Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu ka hadlay hankiisa siyaasadeed isagoo ku sugan magaalada Boorame, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Boorama, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Waxaan shacbiga reer Somaliland u caddaynayaa in wax khilaaf oo ani guddoomiyaha noo dhexeeya aanu jirin. Waxaan shacbiga reer Somaliland u caddaynayaa in xisbiga Wadani cid iga xaq leh iyo cid ila tacab leh tacabkan kulahay kullina aani jirin, in waxaa la sheegaya ay yihiin waxyaabo sadiya raad lahayn, maadaama shirkii golaha dhexe soo dhow yahay oo lagu doonayay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wararku way iska badan doonaan, laakiin taageerayaashayda iyo saaxiibadii waxaan u sheegayaa in cid maanta iga xaq leh musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani in ayna jirin, cid ila tacbina ayna jirin, inaanu ahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, inaan ahay aasaasay xisbiga Wadani, in waxaa la sheegayana ay yihiin wax saliya raad lahayn.
Mar kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Muumin Seed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu isdul taagay inuu yahay weli musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi.
Taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa inaan diyaar u ahay, mar walbana aan u taaganahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, xafladeediina aan dhowaan insha Allah qaban doono. Dadka waxaa ka sheekeynaya ay yihiin dad meel wararkaas ay ka yimaadeen aan la garanayn. Marka intaas ayaan maanta shi jaraa'idkayga intaas oo kooban.
Isku soo wada duuboo, waxauu wakhti kooban ka hadhan yahay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.